Asalaamu calaykum jecelayaal, waxaan ahay Janna. Kusoo dhawaada falanqeynta cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa qof magaciisa cabsigeliyey sixiroolayaasha iyo habaarka dunida Jujutsu Kaisen, boqorka habaarka Ryomen Sukuna. Laakiin yuu ahaa Sukuna ka hor inta uusan noqon boqorka habaarka? Ma dhab ahaantii wuxuu ahaa habaar, mise markii hore wuxuu ahaa bini'aadam? Sidee ayuu u noqday makhluuq ugu cabsida badan taariikhda Jujutsu? Su-aalahaasoo dhan waxaynu ugu jawaabi doonaa muuqaalka maanta. Qofka aad maanta taqaanaan ee gudaha Yuji Itadori ku jira ma ahayn habaar markii hore. Waxaan dib ugu laaban doonaa xilligii hayaanka, xilligii loo yaqaanay waayihii dahabiga ahaa ee Jujutsu, halkaas oo magaca Ryomen Sukuna uu noqday haliye ee qof walba ka baqdo. Sheekadiisana halkaas ayay ka bilaamatay. Haddaba maanta muuqaalkeena waxaa kusoo bandhigi doonaa xogo fara badan, kuwa hore u ogeyd iyo kuwa aadan hore u ogeyn, siro la qariyey iyo kuwa jawaabo loo waayey, sidoo kale su'aalo la isweydiiyey laakiin jawaabahooda uu bixin waayey ninkii qora sheekadan. Haddaba si aan wada bilaawno fiidiyogeena, aan ku wada salina xabiibkeena iyo suubaniina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inoo bilaaba. Qiyaastii 1000 sano goor, xilligii hayanka, Jabaan waxay ahayd meelay ka jiraan sixiroolayaal awood badan iyo habaarada ugu halista badan. Xilligaas waxaa loo yaqaanay waayihii dahabiga ee Jujutsu, laakiin hal magac ayaa dadka dhan qalbiyadooda cabsi ku beeray: Ryomen Sukuna. Markii hore Sukuna ma ahayn habaar, wuxuu ahaa biniaadan leh awood aan caadi ahayn. Waxaa la sheegay in muuqaalkiisa uu ahaa mid cabsi leh, afar gacmood, laba weji iyo awood ka sarreysa qof kasta oo noolaa waqtigaas. Sababta saxda ah ee uu sidaan ugu dhashay weli si cad looma shaacin, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee Jujutsu Kaisen. Sixiroolayaashii ugu xooga badnaa ayaa marar badan isku dayay inay ka adkaadaan, laakiin qofna ma dilin. Magaciisa wuxuu noqday haliyey laga sheekeeyo. Boqorada, dagaalyahanada iyo sixiroolayaasha dhammaantooda way ka baqi jireen. Ugu dambeyntii, markii uu dhintay, awooddiisa ma ahayn mid dabar go'day. Jirkiisa waxaa laga saaray 20 farood, mid kastana wuxuu xambaarsanaa awood habaareed oo aad u weyn, waxaana lagu kala firdhiyey meelo kala duwan si aan qofna mar dambe u helin awooddiisa oo dhan. Laakiin qadartu waxay wadatay qorshe kale. Qarnigeen casriga, wiil lagu magacaabay Yuji Itadori ayaa laqay mid ka mid ah farahaas. Halkaas ayayna ka bilaabatay soo noqoshada boqorka habaarka. Kumanaan sano kadib dhimashadii Ryomen Sukuna, dunida weli waxay ka baqaysay awooddiisa, sababtoo ah 20kii farood ee Sukuna weli ma aysan luminin awoodooda, waxaana soo jiidan jiray habaarada meel kasta ay yaalaan. Laakiin hal maalin, arday dugsi sare dhigta oo lagu magacaabay Yuji Itadori ayaa galay dhacdo aan caadi ahayn. Saaxiibadiisa waxay heleen shay qadiimi ah, maysan ogin inuu yahay mid ka mid ah faraha Sukuna. Markii habaarku soo weeraray, Yuji wuxuu arkay in saaxiibadiisa halis ku jiraan, wuxuuna lahaa laba doorasho keliya: inuu daawado ayagoo dhimanayaan ama inuu liqo farta Sukuna si uu awood ugu helo una dagaalamo habaarka. Isagoo aan ka fikirin cawaaqibta, Yuji wuxuu liqay farta. Ilbiriqsiyo gudahoodana awood madow ayaa ku faaftay jirkiisa. Indhihiisa ayaa isbedelay, jirkiisana wuxuu noqday hooyga boqorka habaarka. Sukuna wuu soo toosay markii ugu horeysay kumanaan sano kadib. Wuxuu furay indhihiisa isagoo qosol xun dhoola cadeynaya, laakiin wax aan cidna filayn ayaa dhacay. Halkii uu Sukuna si buuxda u qabsan lahaa jirka, Yuji ayaa dib u xakameeyay jirkiisa. Tani waxay ahayd arrin aan hore loo arag. Xitaa sixiroolihii ugu xoog badnaa, Gojo Satoru, wuu la yaabay: sidee ayuu wiil caadi ah awood ugu yeeshay inuu xakameeyo boqorka habaarka? Su-aashani waxay bedeshay jihada sheekada Jujutsu Kaisen oo dhan. Kadib markii Yuji Itadori uu laqay fartii Sukuna, qof walba wuxuu filayaa hal shay: in Sukuna si buuxda ula wareegi doono jirkiisa. Laakiin wax aan cidna filayn ayaa dhacay. Daqiiqado yar kadib, Yuji waxa uu dib ula wareegay jirkiisa. Tani waxay ahayd arrin aan hore loo arag. Xitaa Gojo Satoru oo ahaa sixiroolihii ugu xoog badnaa waqtigaas wuxuu la yaabay: sidee ayuu wiil caadi ah u xakameeyey boqorka habaarka? Muddo dheer qofna jawaabta saxda ma ogeyn, laakiin markii dambe qoraaga Jujutsu Kaisen wuxuu muujiyey in Yuji uusan ahayn qof caadi ah. Yuji waxaa loo diyaariyey si uu u noqdo weelka Sukuna. Qorshahan waxaa ka dambeeyey Kenjaku. Kenjaku wuxuu muddo dheer waday qorshe qarsoon, wuxuuna door ka qaatay dhalashada Yuji si uu u abuuro qof awood u leh inuu qaado Sukuna. Taasi waa sababta Sukuna uusan markiiba u qabsan karin jirkiisa. Laakiin ha u malayn in Sukuna taas uu ku qanacsanaa. Isaga ma uusan rabin inuu weligaas ku xirnaado jirka Yuji Itadori. Maalin kasta wuxuu sugayaa hal fursad, fursad oo xorriyadiisa dib ugu helayo. Laakiin su-aashii waxay noqotay: qorshaha Sukuna muxuu ahaa? Yuu doonaya inuu jirkiisa cusub ka dhigto? Taniyo maalintii ugu horeysay ee Sukuna soo toosay, hal qof ayuu si gaar ah u eegayay: Megumi Fushiguro. Markii uu Megumi isticmaalay Ten Shadow Technique, Sukuna wejigiisa waxaa ka muuqatay dhoola cadin. Laakiin maxay ahayd farsamadani? Muxuuna Sukuna qaas ugu arkay farsamadan? Sababtoo ah Ten Shadow Technique waxay ahayd farsamo aad u Naadir ah oo ka tirsan qoyska Zenin. Farsamadani waxay u ogolaanaysa Megumi inuu u yeero Shikigami, kuwaas oo ah makhluuqyo uu ku dagaalamo. Laakiin Sukuna ma uusan xiiseynin awoodda Megumi oo keliya. Wuxuu arkay fursad uu ku gaaro xorriyad buuxda. Muddo dheer ayuu sugayay, ma uusan degdegin. Wuxuu ogaa in hal qalad uu burburin karo qorshihiisa oo dhan. Sidaas darteed wuxuu iska dhigay qof sugaya waqtigiisa. Xitaa marar badan markii Yuji halis galay, Sukuna wuu diiday inuu caawiyo, sababtoo ah maskaxdiisa hal qorsho keliya ayaa ka socday: sidee ku heli karaa Megumi? Taasi waxay ahayd ujeedadiisa dhabta ah. Laakiin sidee ayuu ugu dambeyn uga baxay jirka Yuji? Sidees ugu wareegay jirka Megumi? Taasi waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweynaa ee Jujutsu Kaisen ka dhex dhacay. Qorshihii Sukuna. Muddo dheer Sukuna wuxuu waday qorsho. Maalintii uu la dagaalamay Gojo Satoru, Sukuna wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay waqti. Laakiin waxaa jira hal sir oo uu cid walba ka qariyay: Binding Vow. Tani waa heshiis habaareed oo qofka naftiisa la galo ama qof kale la galo. Marka shuruudaha la aqbalo, awoodda heshiiskaas waa qasab in la fuliyo. Markii Yuji dhintay dagaalkii ugu horeeyay, Sukuna wuxuu ku soo celiyay nolosha. Astaghfirullah. Laakiin wax bilaash ma jirin. Yuji wuxuu galay Binding Vow. Shuruudda waxay ahayd marka Sukuna yiraahdo Engine, Yuji wuxuu siin doonaa jirkiisa hal daqiiqo. Inta lagu jiro waqtigaas, Sukuna ma dili karo qof si toos ah. Waxaana si jiray hal arrin oo muhiim ah: markii heshiiska la dhameeyay, Yuji Itadori wuu ilaaway heshiiskaas. Taasi waxay ahayd qaybtii ugu khatarta badneed ee qorshaha Sukuna. Muddo dheer wuxuu sugayay waqtiga saxda ah, ma uusan degdegin. Wuxuu ogaa in hal mar uu yiraahdo Engine, qorshihii uu kumanaan sano sugaya uu dhaqaaqi doono. Laakiin muxuu sameeyey halkaas daqiiqo? Sidee ugu dambeyn ugu wareegay jirka Megumi Fushiguro? Taasi waxay ahayd tallaabadii ugu yaabka badneed ee uu qaaday boqorka habaarka. Sidee Sukuna ula wareegay jirka Megumi? Muddo dheer Sukuna wuxuu sugaa hal eray oo keliya: Engine. Maalintii fursadda timid, Yuji waxba kama shakinin. Sukuna ayaa si degan u yiri "Engine". Hal ilbiriqsi gudaheeda jirka Yuji wuxuu gacanta u galay Sukuna, oo isaga ayaa si toos ula wareegay xakameynta. Laakiin halkii uu dagaal geli lahaa, Sukuna wuxuu sameeyey wax aan cidna filaynin. Wuxuu iska saaray mid ka mid ah farihiisa, farahaasna wuxuu ku qasbay Megumi Fushiguro inuu liqo. Isla markiiba tamar habaareed oo aad u xoog badan ayaa ku fiday jirka Megumi. Ryomen Sukuna wuxuu ka baxay jirkii Yuji, wuxuuna galay jirkii Megumi. Laakiin muxuu Megumi ugu adkaan waayay? Sababtu waxay ahayd isla waqtigaas Megumi wuxuu ku jiray murugo aad u weyn kadib dhacdooyinkii walaashii Tsumiki. Maskaxdiisa way daciiftay. Sukuna wuxuu ka faa'iidaystay daqiiqadaas. Laakiin xitaa markuu jirka la wareegay, Megumi si buuxda umuusan lumin naftiisa. Gudaha jirkiisa wuxuu weli isku dayay inuu iska caawiyo Sukuna. Sidaa darteed Sukuna wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax kasii xun. Wuxuu gebi ahaan burburiyey rajadii Megumi. Inkastoo Sukuna uu galay jirkii Megumi, hal dhibaato ayaa weli taagneyd. Megumi weli wuxuu gudaha ugu jiray jirkiisa, isagoo isku dayaya inuu iska caawiyo Sukuna. Taasi waxay ka dhigneyd Sukuna si buuxda uma adeegsan karin awoodiisa cusub. Sidaa darteed wuxuu u go'aansaday inuu sameeyo xaflad madow oo qadiimi ah, Bath. Bath waa hab qadiimi ah oo lagu quusiyo jirka iyo nafta weelka gudaha tamar habaareed oo aad u xoog badan, si qofkaas rabitaankiisa maskaxdiisa loo daciifiyo. Si taas loo sameeyo, Urumi ayaa diyaarisay dareere madow oo laga sameeyay habaaro badan oo la dilay. Maalmo badan dareerahaas ayaa la diyaarinayay. Markii wax walba diyaar noqdeen, Sukuna wuxuu galay gudaha dareerahaas. Ujeedadiisu ma ahayn inuu xoog yeesho, ujeedadiisu waxay ahayd inuu jebiyo nafta Megumi. Laakiin xitaa taas kuma uusan ekaan. Sukuna wuxuu ogaaday inuu jiro qof qalbigiisu dhow aad muhiim ugu ah, walaashiis Tsumiki. Markii qorshihiisu sii socday, Sukuna wuxuu sameeyey go'aan naxdin, go'aan gebi ahaanba burburiyey rajadii Megumi. Kadib markii Sukuna uu galay jirka Megumi, wuxuu ogaaday hal shay: Megumi weli gudaha ayuu ka dagaalamayaa. Sidaa darteed Sukuna waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba burburiyo rajadiisa. Laakiin sidee? Jawaabtu waxay ahayd Tsumiki Fushiguro, qofka Megumi noloshiisa ugu jeclaa. Laakiin waxaa jiray sir: Tsumiki maysan ahayn qofkii hore. Jirkeeda waxaa la wareegay Yorozu oo ahayd sixiroole ka mid xilligii Heian, waayihii dahabiga ahaa ee Jujutsu. Marka Sukuna arkay, wuxuu ogaaday inay tani tahay fursadii uu sugayay. Dagaal culus ayaa dhex maray Sukuna iyo Yorozu. Inkastoo Yorozu ay lahayd awood aad u weyn, waxay ka hortimid boqorka habaarka. Dagaalka ma uusan dheeraan. Sukuna ayaa ka adkaaday Yorozu, laakiin dhibaatada dhabtaa waxay ahayd jirka uu weeraray. Wuxuu ahaa jirkii Tsumiki. Gudaha Megumi wuxuu daawanayay wax walba. Qofka uu noloshiisa oo dhan ilaalinayay, qofka uu dagaalamayay sanado badan, wuxuu ku dhintay gacmihiisa. Daqiiqadaas rajadii Megumi way burburtay. Maskaxdiisa, qalbigiisa iyo rabitaankiisii dagaal dhammaantooda way daciifeen. Sukuna ugu dambeyntii wuxuu gaaray ujeedadiisa. Megumi mar dambe ma awoodin inuu si dhaba uga hor yimaado Sukuna. Laakiin Sukuna weli ma uusan muujin awoodiisa ugu dambeysay, sababtoo ah waxaa jiray hal qof oo weli sugayay. Cid kalena maaha, waa Gojo Satoru. Muddo bilooyin ah dunida Jujutsu waxay sugaysay hal dagaal: Gojo Satoru iyo Ryomen Sukuna. Labadooda waxay isku haysteen hal magac, kaasoo ah yaa xoog badan labadeena, misena ee kan ugu xoog badan caalamka Jujutsu Kaisen. Maalintii uu dagaalka bilowday, magaalada Shinjuku waxay isu bedeshay goob dagaal. Dhinaca Gojo Satoru, ninkii lahaa Limitless iyo Six Eyes, ayaa taagnaa. Dhinaca kalena Ryomen Sukuna, boqorkii habaarka oo hadda ku jiray jirka Megumi Fushiguro. Qof walbana wuxuu isweydiinaya hal su'aal: yaa badin doonaa dagaalka?
Wuxuu ku bilowday weerar awood aan caadi ahayn leh. Gojo Satoru wuxuu adeegsanayay Blue Red iyo Hollow Purple. Sukuna wuxuu adeegsanayay Dismantle iyo Cleave. Weerar kasta wuxuu burburinayay dhismayaal waaweyn. Laakiin Sukuna weli muusan soo saarin hubkiisii ugu weynaa. Wuxuu sugayay waqtiga saxda ah, sababtoo ah qorshihiisa ma ahayn inuu xoog keliya ku guuleysto. Wuxuu rabay inuu la qabsado awoodda Gojo Satoru. Laakiin sidee ayuu taas u samayn karaa? Jawaabtu waxay ahayd Mahoraga. Dagaalkii Gojo iyo Sukuna wuxuu galay heer aan hore loo arag. Gojo wuxuu weli difaacanayay awoodiisa ugu weyn ee Infinity. Infinity waxay ka dhigan tahay qof kastoo isku dayay inuu taabto Gojo wuxuu dareemayaa sidii inuu mar walba soo dhowaanayo, laakiin weligiis ma gaari doono. Taasi waxay ahayd sababta dad badan u aaminsanaayeen in Gojo aan la taaban karin. Laakiin Sukuna ma ahayn qof caadi ah, wuxuu lahaa qorshe kale. Mahoraga. Mahoraga wuxuu ahaa Shinigamiga ugu awoodda badan ee Shadow Technique, laakiin waxaa jiray hal awood oo ka dhigtay mid cabsi badan: la qabsashada. Mar kasta oo Mahoraga la kulmo weerar cusub, wuxuu bilaabaa inuu la qabsado. Markii Gojo uu marar badan adeegsaday Infinity, giraangirta Mahoraga ayaa si tartiiba u wareegaysay. Wareeg kasta Mahoraga wuxuu sii fahmayay sidii Infinity u shaqayso. Gojo wuxuu ogaaday waxa dhacaya, laakiin waqtigaas way adkeyd in la joojiyo. Kadib Mahoraga wuxuu sameeyey waxaan cidna filaynin. Wuxuu ku dhuftay Gojo isagoo ka gudbay Infinity. Daqiiqada Sukuna wuu dhow la cadeeyey, sababtoo ah ma ahayn Mahoraga oo keliya, Sukuna laftiisa wuu bartay sida Infinity loo jebiyey. Taasi waxay ahayd qorshihii uu sugayay tan iyo bilowga dagaalka. Kadib markuu Mahoraga uu la qabsaday Infinity, Gojo wuxuu fahmay in dagaalka hadda uu si dhaba u bilaabmay. Laakiin waxaa jiray hal shay: Sukuna ma uusan rabin inuu ku tiirsanaado Mahoraga weligiisa. Ujeedadiisa waxay ahayd inuu bartaa habka Mahoraga u jebinayo Infinity. Markuu fahmay, Sukuna ayaa sameeyey wax aan cidna filaynin. Wuxuu adeegsaday weerarkiisa, laakiin ma ahayn Dismantle-kii caadiga ahaa. Wuxuu ahaa weerar jaraya meesha bannaan lafteeda. Taasi waxay ka dhigan tahay halkii uu isku dayi lahaa inuu taabto Gojo, weerarku wuxuu jirayaa booska uu Gojo taagnaa. Sidaa darteed Infinity maysan joojin karin. Hal ilbiriqsi gudaheeda Gojo waxa uu la kulmay weerar uusan weligiis filaynin. Xitaa Six Eyes maysan saadaalin wixii dhacaya. Markii qiiqa kala baxay, qof walba wuu aamusay. Boqorka sixiroolayaasha casriga ah Gojo Satoru wuu dhacay. Laakiin dad badan waxay u maleeyeen in Sukuna uu ka xoog badnaa Gojo bilowga dagaalka. Run ahaantii maya, Sukuna waxa uu ku guulaystay Mahoraga, sababtoo ah wuxuu dagaalka dhexdiisa wax ka bartay Mahoraga. Kadibna waxa uu sameeyey weerar cusub oo ka gudbay difaaca Gojo. Taasi waxay ahayd sababta dagaalkan loogu tixgeliyey mid ka mid ah dagaaladii ugu caqliga badnaa ee Jujutsu Kaisen ka dhex dhaca. Kadib Gojo Satoru oo laga adkaaday, dunida Jujutsu waxay gashay aamusnaan. Qof walba wuxuu islaa hadda yaa joojin kara Sukuna? Laakiin Sukuna ma uusan nasan. Qofkii ugu horeeyay ee ka hor yimid wuxuu ahaa Kashimo. Muddo ku dhow 400 sano ayuu sugayay inuu la dagaalamo qofka ugu xooga badan. Wuxuu furay farsamadiisii ugu dambeysay, Mythical Beast Ember. Awoodiisa si weyn ayuu u korodhay, laakiin cadowgiisa wuxuu ahaa Ryomen Sukuna. Dagaalku ma sii dheeraan. Sukuna wuxuu dib ugu noqday muuqaalkiisii dhabta ahaa, afar gacmood, laba weji. Tani waxay ahayd qaabkiisii asalka ahaa ee xilligii hayaanka. Markii uu qaabkaas qaatay, awoodiisa iyo jirkiisa way soo cusboonaadeen. Kashimo wuxuu u dagaalamay ilaa ilbiriqsigii ugu dambeeyey, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku dhacay gacanta boqorka habaarka. Sukuna wuxuu muujiyey ixtiraam geesnimada Kashimo awgeed, laakiin ma uusan joojin socodkiisa, sababtoo ah waxaa jiray dagaalyahano kale oo sugayay. Yuji Itadori, Higuruma, Choso iyo saaxiibadooda waxay ogaayeen haddii maanta Sukuna la joojin waayo, rajada dunida oo dhan way dhammaan doontaa. Kadib dhimashadii Kashimo, Sukuna wuxuu wajahay cadow cusub, laakiin markaa ma ahayn dagaalyahan caadi ah. Wuxuu ahaa Higuruma Hirumi, ninkii lahaa farsamada Deadly Sentences. Farsamadan goobta dagaalka waxay u bedeshaa maxkamad. Marka maxkamadda furanto, qofna ma isticmaali karo awoodiisa ilaa garsoorka uu dhammaado. Garsooraha Judgment ayaa baara dembiyada qofka. Marka Sukuna la hor keenay Judgment, wuxuu bilaabay inuu baaro dhammaan dembiyadiisii uu galay. Kumanaan qof ayuu dilay, magaalooyin badan ayuu burburiyey, dad badan oo aan waxba galabsan ayuu laayay. Laakiin waxaa dhacay wax aysan Yuji iyo Higuruma aysan filaynin. Judgment ma uusan xukumin dembiyadii hore oo dhan, wuxuu doortay hal dembi oo gaar ah. Taasina waxay bedeshay qorshaha dagaalka. Inkastoo uu Sukuna lagu helay dembiyo, waxaa laga qaaday qalabkiisii habaareed, Kimetake, laakiin lama qaadin awoodiisii ugu weyneyd. Yuji wuxuu ogaaday in qorshahoodii uusan u shaqayn sidii ay filayeen, laakiin Higuruma weli ma uusan quusan. Wuxuu gacanta ku hayay hubkii ugu dambeeyey, seeftan. Haddii ay hal mar ku dhacdo qofka dembiga lagu helay, hal mar ayay ku dili kartaa. Laakiin ma awoodi doona inuu Higuruma ku dhufto Sukuna, mise boqorka habaarka ayaa mar kale jebin doona rajada qof walba? Markii ay soo muuqatay seeftaas, qof walba wuxuu is yidhi tani waxay noqon kartaa dhammaadka Sukuna, sababtoo ah haddii seeftan hal mar ku dhacdo qofka dembiga lagu helay, isla markiiba wuu dhimanaya. Laakiin qofka kasoo horjeeda wuxuu ahaa Ryomen Sukuna. Dagaalku wuxuu noqday mid aad u daran. Higuruma wuxuu ku weeraray Sukuna marar badan, laakiin Sukuna ma uusan cararin. Taa beddelkeeda wuxuu bilaabay inuu barto qaabka dagaalka ee Higuruma. Xitaa isagoo dagaalamaya, Sukuna wuxuu ammaanay Higuruma. Wuxuu yidhi, "Waxaad leedahay hibaan caadi ahayn." Laakiin daqiiqadii xigtay, Sukuna wuxuu qaaday weerar aad u degdeg badan. Higuruma waxaa ku dhacay dhaawac aad u halis badan. Intii uu dhacay wuxuu sameeyey hal wax. Seeftii dilka wuxuu u dhiibay Yuji Itadori. Hadda rajada oo dhan waxay saarneyd Yuji. Yuji isagoo ilmeynaya ayuu qaaday seeftii, wuxuuna si toos ah ugu orday Sukuna. Weerarkii Yuji wuxuu ku sigtay inuu gaaro Sukuna, laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyay Sukuna wuu ka leexday. Wax yar kadib waqtigii awoodda seefta wuu dhammaaday, seeftii way baaba'day. Higuruma wuxuu ku dhacay dhulka. Yuji wuxuu ogaaday in fursadii ugu fiicneed ee lagu dili lahaa Sukuna ay gacantooda ka baxday, laakiin Sukuna ma uusan ogeyn in cadow cusub uu goobta ku soo socday. Kadib Higuruma oo dhacay, Yuji iyo saaxiibadiis waxay ogaadeen in Sukuna uu weli xoogiisa taagan yahay. Laakiin isla daqiiqadaas qof cusub ayaa goobta soo galay, Yuta Okkotsu, ninkii ay dad badan ugu yeerayeen sixiroolaha labaad ee casrigan ugu xooga badan. Yuta ma uusan imaan keligiis, wuxuu watay Rika, makhluuq awood badan oo mar walba garab taagan. Sukuna wuxuu egay Yuta, kadibna wuu dhoola cadeeyay, sababtoo ah wuxuu ogaa in dagaalkan uusan noqon doonin mid fudud. Dagaalka isla markiiba wuu qarxay. Yuta wuxuu adeegsanaya awoodiisa copy technique, taasoo u ogolaanaysa inuu isticmaalo farsamooyin kala duwan oo kasoo copy gareeyay sixiroolayaal kale. Laakiin Sukuna weli wuxuu ahaa mid khatar badan. Markii uu dagaalka sii kululaaday, Yuta wuxuu qaaday tallaabadii ugu weyneyd, Demon Expansion. Magaciisa wuxuu ahaa Attention Mutual Love. Gudaha demonka seefo badan ayaa yaalay, mid kastana waxay xambaarsaneyd farsamo habaareed oo kala duwan. Sukuna wuxuu ogaaday in markan qorshaha cadowgiis diyaariyeen oo aad uga khatar badan yahay kuwii hore. Laakiin boqorka habaarka miyuu si fudud u aqbali doonaa guuldarrada? Dabcan maya, wuxuu diyaarinaya weerar kale oo bedeli doona jihada dagaalka. Gudaha Demon Expansion ee Yuta, dagaalku wuxuu gaaray heerkiisii ugu khatarta badnaa. Laakiin ujeedada Yuji iyo Yuta ma ahayn oo keliya inay dilaan Sukuna, waxay rabeen inay badbaadiyaan Megumi Fushiguro, sababtoo ah Sukuna wuxuu ku jiray jirka Megumi. Haddii ay si toos u dilaan Sukuna, waxaa jiri kartay khatar in Megumina oo la dhinto. Sidaa darteed Yuji wuxuu isticmaalay awood cusub. Weeraradiisu ma dhaawacayna jirka oo keliya, waxay kala ruxayeen nafta Sukuna iyo tan Megumi. Garaacis kasta Sukuna wuu xanaaqaya, sababtoo ah Yuji wuxuu bilaabay inuu dhaawaco xiriirka u dhexeeya Sukuna iyo Megumi. Dhanka kale, Yuta iyo Rika waxay cadaadis joogta ah saarayeen Sukuna. Markii fursaddu timid, Yuji wuxuu gudaha uga yeeray Megumi. "Megumi, kac, weli waan ku badbaadin karnaa." Laakiin gudaha mugdiga, Megumi wuxuu bixiyey jawaab murugo leh: "Wax walba waan ka qustay." Dhimashada Tatsumaki iyo xanuunkii uu soo maray waxay jebiyeen qalbigiisa iyo rajadiisa. Dhanka kale, Sukuna wuu dhoola cadeeyey, sababtoo wuxuu ogaaday in Megumi uusan mar dambe rabin inuu dib u soo laabto. Laakiin Yuji maahin qof si fudud u quusanaya. Wuxuu go'aansaday inuu sii dagaalamo ilaa ilbiriqsiga u dambeeya. Kadib Domain Expansion ee Yuta, dagaalku wuxuu galay marxalad cusub. Yasalaam! Isla waqtigaas goobta waxaa soo galay ciida keliya aan maanta oo dhan sugaya dagaalkeeda, Maki Zenin. Laakiin Maki maahin sixiroole caadi ah, sababtoo ah ma lahayn cursed energy. Taabdalkeeda waxay lahayd jir aad u xoog badan, xawaare iyo awood jireed oo lala barbar dhigi karo Toji Fushiguro. Dad badanna waxay aaminsanaayeen in Maki ay tahay Toji oo season 2 ah. Sukuna markuu arkay Maki, isla markiiba wuxuu ogaaday inay ka duwan tahay sixiroolayaasha kale. Dagaalkii ayaa mar kale bilowday. Maki waxay adeegsanaysay Soul Split Katana. Seeftan ma dhaawacaysa jirka oo keliya, waxay dhaawacdaa nafta qofka. Taasi waxay ahayd hab aad u khatar badan oo Sukuna soo wajahday. Weerar isdaba joog ah, Maki waxay ku khasabtay Sukuna inuu si dhab ah u dagaalamo. Sukuna xitaa isagoo dhaawacmay wuxuu bilaabay inuu qoslo, sababtoo wuxuu ku raaxaysanayay dagaalka. Kadib wuxuu yidhi: "Adiga waxay ka duwan tahay sixiroolayaasha kale," sababtoo ah Maki maysan ahayn mid ku tirsan cursed energy, waxay ku tirsanayd jirkeeda, tababarkeeda iyo geesnimadeeda. Laakiin Sukuna weli ma uusan soo saarin awoodiisii u dambeysay. Wuxuu diyaarinayay weerar kale oo bedeli lahaa jihada dagaalka. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu gaaray heer aan hore loo arag. Yuji, Yuta, Maki iyo dhammaan sixiroolayaashiisa hore waxay isku dayayeen inay joojiyaan boqorka habaarka, laakiin Sukuna wuxuu weli qarsanayay awood dad badan aysan weligood arag. Kadib wuxuu si degan u yiri: "Fuuka." Hal ilbiriqsi gudaheeda olol aad weyn ayaa soo baxay. Tani ma ahayn dab caadi ah, waxay ahayd mid ka mid ah weeraradii ugu xooga badnaa ee Sukuna. Laakiin maxaa ka dhigay Fuka mid cabsi badan? Sababtu waxayd marka hore Sukuna wuxuu adeegsadaa Dismantle iyo Cleave. Kadib Fuka ayaa gubta wax kasta oo soo haray. Taasi waa sababta Fuka loo isticmaalo marka uu Sukuna rabo inuu dagaalka hal mar soo afjaro. Laakiin waxaa jira hal dhibaato: Sukuna markasta ma adeegsan karo Fuka, waxay leedahay shuruudo. Sidaa darteed maahan awood uu dagaal kasta ka bilaabo. Laakiin marka shuruudahaas la buuxiyo, Fuka waxay isu bedeshaa masiibo dhab ah. Dagaalyahanadii goobta joogay waxay ogaadeen in Sukuna uu weli qarinayo awood kale, laakiin waxaa jira hal qof oo aan weligiis quusan. Cid kalena maaha, waa Yuji Itadori. Dagaalku wuxuu galay marxaladii u dambeysay. Yuta, Maki iyo saaxiibadii kale waxay bixiyeen wax walba, laakiin Sukuna weli wuu soo taagnaa. Markaas qof walba indhihiisa waxay ku jeesteen Yuji Itadori, wiilkii markii hore dad badan oo arkaya inuusan gaari karin heerka Gojo ama Yuta. Laakiin Yuji tababarkii uu soo qaatay, dagaaladii uu soo maray iyo xanuunadii uu soo arkay, dhammaantood waxay ka dhigeen dagaalyahan cusub.
Garaacis kasta oo Yuji bixiyay ma dhaawicin jirka Sukuna oo kaliya, waxay si toos u dhaawicisay xiriirka u dhexeeya nafta Sukuna iyo tan Megumi. Taasi waxay ahayd wax uusan Sukuna filaynin markii ugu horeysay. Boqorka habaarka wuxuu bilaabay inuu dib u gurto, laakiin waxaa jiray wax kale oo qof walba ka yaabiyey. Yuji wuxuu bilaabay inuu isticmaalo blood manipulation, awood uu ka bartay walaalkiisa. Intaas kumuusan ekaan, Yuji sidoo kale wuxuu kiciyay Shrine. Taasi waxay ka dhigan tahay Yuji wuxuu hadda isticmaalayaa qaar ka mid ah farsamooyinkii la xiriiray Sukuna. Xitaa Sukuna wax yar ayuu la yaabay, sababtoo ah wiilkii uu markii hore u arkayay qafis keliya hadda wuxuu u noqday cadowgiisa ugu halista badnaa. Laakiin Sukuna weli ma uusan aqbalin guuldaro. Wuxuu diyaarinayaa weerarkiisa ugu dambeeyey. Dagaalku wuxuu galay ilbiriqsigii ugu dambeeyey. Sukuna wuxuu ahaa mid dhaawac badan qaba, laakiin weli ma uusan quusan. Dhanka kale, Yuji wuxuu istaagay isagoo neefsanaya, laakiin indhihiisa waxaa ka muuqatay hal go'aan: maanta wax walba way dhammaanayaan. Kadib Yuji wuxuu sameeyey wax aysan cidna filaynin: domain expansion. Goobtii dagaalka waxay isu badashay meel degan oo xasuus leh. Sukuna markii ugu horreysay wuu aamusay. Yuji ma uusan bilaabin weerar. Taa beddelkeeda wuxuu la hadlay Sukuna. Wuxuu xasuusiyey in dadka caadiga ay leeyihiin nolol, riyooyin iyo dad ay jecel yihiin. Laakiin Sukuna wuu qoslay. Wuxuu yidhi, "Kuwa tabarta yar xaq uma laha inay noolaadaan." Yuji wuxuu ruxay madaxa. Wuxuu yidhi, "Maya, qof walba noloshiisa qiimo ayay leedahay." Doodii way dhammaatay. Labadooda waxay bilaabeen weerarkoodii ugu dambeeyey. Yuji wuxuu saddex jeer ku dhiftay Black Flash. Garaacis kasta waxay sii kala fokeynaysay Sukuna iyo Megumi. Gudaha Megumi, ugu dambeyntii wuxuu maqlay codka Yuji. Indhihiisa ayuu furay. Rajadii dhimatay dib ayay usoo noqotay. Sukuna wuxuu ogaaday in qorshihiisa burburayo, laakiin Yuji ma joojin. Wuxuu qaaday weerarkii ugu dambeeyey. Waqti dagaalka qof walba uu aamusnaa. Xaqiiqii iyo boorkii weli cirka ayuu qarinayay, laakiin Yuji ma uusan joojin weerarka. Garaacis kasta waxay sii kala fogeynaysa Sukuna iyo Megumi. Markii ugu dambeysay Yuji wuxuu qaaday weerar uu ku soo daray awoodiisa oo dhan. Ilbiriqsigaas Megumi wuxuu ugu dambeyn go'aansaday inuu dib u dagaalamo gudaha jirkiisa. Wuxuu bilaabay inuu iska caabiyo Sukuna. Taasi waxay ahayd fursadii uu Yuji sugaa. Hal garaacis oo kale, Sukuna waxaa laga saaray jirka Megumi. Dagaalkii wuu istaagay. Boqorka habaarka oo kumanaan sana cabsi gelinaya dadka wuxuu istaagay isagoo dhaawacan. Yuji wuxuu eegay Sukuna, mana uusan ku faanin guushiisa. Sukuna isagana wuxuu eegay Yuji. Markii ugu dambeysay wuxuu fahmay in wiilkii uu markii hore u arkayay qafis oo keliya uu noqday qofkii soo afjaray boqortooyadiisii. Daqiiqado yar kadib Ryomen Sukuna wuu baaba'ay. Awoodiisii, cabsigelintiisii iyo boqortooyadiisii waxay noqdeen taariikh laga sheekeeyo. Ugu dambeyntii Megumi xur ayuu noqday. Yuji ugu dambeyntii neef dheer ayuu qaatay. Dagaalkii ugu dheeraana wuu dhammaaday. Haddana waxaan geli doonaa qaybta ugu muhiimsan muuqaalka. Qaybtan waxaa kusoo bandhigi doonaa siraha Sukuna, xaqiiqooyinka mangaha, aragtida kala duwan ee taageerayaasha Ryomen Sukuna, anoo kala saari doona kuwii saxda iyo kuwa qaladka ah. Sirta ugu horeysa, taageerayaal badan waxay u maleeyeen in Ryomen Sukuna uu yahay magaciisa dhabta ah, laakiin mangaha arrintaas si cad umuusan xaqiijin, sababta ereyga Ryomen Sukuna wuxuu asal ahaan ka yimid sheeko hore oo Jabaan laga yaqiinay. Macnaha magacaasna waa Sukuna laba wajile. Taasoo macnaheedu ah waxaa suuragal ah in magacaasi uu ahaa naaneys ama ciwaan, ma aha magaciisa dhalashada. Xitaa qoraaga sheekada weligiisa ma sheegin magaciisa dhabta ah. Taasi waa sababta taageerayaal badan ay u aaminsan yihiin in magaca dhabta ah ee Sukuna ilaa maanta uu yahay sir. Laakiin xasuusnada, tani ma ahna xaqiiqo la cadeeyey. Waxaa la xaqiijiyey manga ma sheegin magaciisa dhalashada. Ryomen Sukuna magaca oo qof walba ku bartay waaye, laakiin lama xaqiijin inuu ahaa magaciisa asalka. Taasi waa sirta ugu horeysay ee boqorka habaarka. Xaqiiqada labaad, mar kastoo Sukuna soo muuqdo waxaa meel dhow jooga Irumi. Laakiin yaway Irumi? Manga wuxuu xaqiijinayaa in Irumi uu ahaa mid ka mid ah dadkii noolaa xilin hayeen muddo ku dhow 1000 sano. Wuxuu sugayay soo noqoshada Sukuna, laakiin waxa uu yaabka badan wuxuu ahaa, maxaa ku qasbay daacadnimadan? Waxaa jira aragtida taageerayaasha in Sukuna uu mar badbaadiyey Irumi ama in Irumi uu Sukuna u arkayay boqorkiisa, laakiin kuwani waa taageerayaasha aragtidooda. Xaqiiqdu waa Irumi wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhawaa ee Sukuna. Wuxuu sugayay soo laabashadiisa muddo qarniyo badana. Sababta daacadnimadiisana weli waa sir. Taasi waxay Urumi ka dhigaysaa mid ka mid ah jilaayaasha ugu qarsoodiga badan ee Jujutsu Kaisen ku jira. Tan saddexaad, maxuu Sukuna u ixtiraamaa dadka kasoo horjeeda waqtigaas? Taageerayaal badan waxay u arkaan Sukuna qof aan naxariis lahayn. Taasi waa run, laakiin waxaa jiray hal dabeecad uu mar walba muujin jiray. Wuxuu ixtiraamaa kuwa runtii xogan. Tusaale ahaan, markuu la dagaalamay Jogo kadib geeridiisa, Sukuna waxa uu yidhi, "Waa fiicneed." Inkasta uu ahaa cadowgiisa, haddana waxa uu qiray xooggiisa. Sidoo kale Kashimo kadib dagaalkoodii, Sukuna ma uusan cayin. Wuxuu la hadlay si degan. Wuxuu u qiray in Kashimo uu ahaa dagaalyahan dhab ah. Sidoo kale Higuruma, inkastoo muddo gaaban sixiroolaha, Sukuna wuxuu yidhi, "Waxaad leedahay hibo aan caadi ahayn," sababtoo ah Sukuna ma qiimeeyo qofka lacagtiisa, magaciisa ama qabiilkiisa. Waxa uu qiimeeyaa hal shay oo keliya: xoogga iyo kartida. Laakiin waxaa jira hal qof oo uu mar walba u arkaya mid daciif ah. Qof kalena maahan, waa Yuji Itadori, sababtoo ah Sukuna wuxuu u arkaya in Yuji uu mar walba isku dayaa inuu dadka kala difaaco. Arrintaas Sukuna wuxuu u arkaya daciifnimo, laakiin wuxuu sameeyey qalad, sababtoo ah qofka uu quudhsan jiray Yuji.
Ayaa ugu dambeyn noqday qofkii soo afjaray boqortooyadiisii. Taasi waxay ahayd kaftankii ugu weynaa ee nolosha Sukuna. Mid ka mid ah su'aalaha ugu waaweyn ee taageerayaasha Jujutsu Kaisen ay isweydiiyeen waa midaan: Sukuna ma wuxuu ahaa sharwade tan iyo yaraantiisa? Jawaabtu waa manga muusan sheegin midaas. Manguhu wuxuu xaqiijiyey midan: Sukuna wuxuu ku noolaa xilligii Heianka, wuxuuna ahaa sixiroolihii ugu xooga badnaa waqtigaas. Dad badanna waxay isku dayeen inay dilaan, laakiin way ku guuldareysteen. Markii uu dhintay, farihiisa waxaa isku bedeleen tamar habaareed oo aad u xoog badan. Laakiin maxaa ka dhigay qof sidaan oo arxan darin? Jawaabta saxda ah weli lama sheegin. Waxaa jirta aragti taageere oo caan ah. Mid waxay leedahay Sukuna wuxuu soo maray nolol adag. Mid kalena waxay leedahay Sukuna wuxuu si dabiici ah u jeclaa awoodda iyo dagaalka ah. Laakiin labadaba manga dhexdiisa laguma xaqiijinin. Waxa keliya ee la xaqiijiyo waa Sukuna wuxuu rumaysnaa in xoog yahay sharciga keliya ee jira. Qofka xooggan wuu noolaanayaa, qofka daciifkana wuu dhimanayaa. Taasi waxay ahayd falsafadii noloshiisa. Sidaa darteeda asalkiisa dhabta ah weli waa sir. Kadib markuu dagaalka dhammaaday, Yuji waxa ugu dambeyn ka adkaaday Sukuna. Laakiin maxaa dhacay kadib? Sukuna ma uusan baryin, ma uusan qaylinin, mana uusan dalbanin badbaado. Taas beddelkeeda wuxuu aqbalay guuldaradiisa. Kadib waxaa muuqday wadahadal gaaban oo dhex maray Sukuna iyo Mahito. Mahito weli wuxuu aaminsanaa in dadka lagu xukumo nacayb, laakiin Sukuna wuxuu bixiyey jawaab ka yaabisay taageerayaal badan. Wuxuu sheegay in haddii uu mar kale fursad helo, laga yaabaa inuu doorto wado kale. Laakiin taas macnaheeda ma aha inuu noqday qof wanaagsan, laakiin wuxuu muujiyey in xitaa Sukuna ilbiriqsigii ugu dambeeyey uu dib u milicsaday noloshiisii hore. Taasi waxay ahayd mid ka mid ah muuqaalada ugu qotada dheeraa ee manga. Sidaa darteed qoraaga sheekada ma uusan dhammaystirin Sukuna isagoo keliya sharwado ah. Wuxuu tusay in xitaa qof sida Sukuna oo kale ah uu yeelan karo hal ilbiriqsi oo fikir ah ka hor dhammaadkiisa. Haddaba waxaan wada geli doonaa xaqiiqooyinka ugu dambeeya. Sukuna ma laha laba indhood oo keliya, wuxuu leeyahay afar indhood. Taas waxay ka dhigaysaa in argiisu aad ugu sareeya kan dadka caadiga. Mida labaad, Sukuna wuxuu leeyahay afar gacmood. Sababta ay u khatar badan tahayna waa wuxuu hal mar wada isticmaali karaa hub kala duwan. Tan saddexaad, Sukuna wuxuu leeyahay af kale oo ku yaala calooshiisa. Afkan manguhu wuxuu muujiyey inuu u adeegsado hadalka waxyaabo kale oo la xiriira jirkiisa. Taasina waa mid ka mid ah astaamihiisa uga yaabka badnaa. Tan afraad, Sukuna wuxuu leeyahay 20 farood, mid kastana waxaa ku jira qayb ka mid ah awoodiisa. Taasina waa sababta mar kasta oo Yuji ama qof kale oo laqa farta Sukuna uu sii xoogeysanayo qofkaas. Tan shanaad, xilliga haya dadka waxay Sukuna ugu yeeri jireen boqorka habaarka, sababtoo ah sixiroolayaasha ugu xooga badnaa way ku guuldaraystay inay ka adkaadaan. Taasina waa sababta xilliga hayaanka loogu yaqiinay dahabkii sixirka Jujutsu. Ryomen Sukuna, boqorkii habaarka, sixiroolihii ugu xoog badnaa ee xilligii dahabiga ahaa, sharwadihii ugu cabsida badnaa ee Jujutsu Kaisen. Sheekadiisa intaan ayay ku eg tahay. Haddaba jecelayaal, aniga isbarbardhig kumaan sameynay Sukuna iyo Gojo, balse adinka ayaa idinka doonayaa inaad ku samaysaan. Haddii aad hore u ogeed inaad soo geliyay muuqaalka Gojo, haddana aad daawatay muuqaalkan, isbarbardhig kan awooda badan. Jawaabtana qaybta faallada inoogu reeb. Sidoo kalena adiga muuqaalka shidaalkiisa dhiibina ha bixin, like saar muuqaalka, share dheh saaxiibkaaga mar walba kula dooda Sukuna iyo Gojo. Haddii aadna weli nagu soo birin, inagu soo bir. Intaan ku kulmayna fiidiyogan fiidiyogiis xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaane Allah.